Bal xaaladda eego suuqa khudradda iyo siduu raashinku yahay. Warkiinnana maad aragtay, waxaa la yidhi aba iskuul mana wada joogto, warna iskuma seegana. Annagu waan idinka warhaynaa dadkan iyo dalkan. Maad aragtay, dumar baa sabata bixiyey, haween baa sabata bixiyey. Waxaan ku faraxsanahay, maad aragtay, inaan nabadqabis ku soo gaadhno. Waan ogahay maalmihii dhawey toolay idinkana laydin dhibaateeyo, suuqu maalin xidhnaayo, maad aragtay, laydin xidhxidhay. Waxaasuu dhammaanayaa. Sicir bararkan iminka maalmaha kacay waxaa keenay xukuumadda lacag cusub bay soo daabacatay oo kaash badan baa suuqa soo galay. Sicir bararkaasi dee xalkiisu wuxuu noqonayaa inaynu ka tashanno, wax isugu ogaanno. Lacagtaa cusub ee lasoo daabacday la doonayo ololaha in lagu galo, suuqyadii Somaliland oo dhan bay, maad aragtay, culayska intaa leegay saartay, oo ay raashinkii bay saamaysay, oo bariiskii bay saamaysay, oo maciishadii bay saamaysay. Dadka bilaadankiina waxaa la yidhahdaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Dadkani waxay doonayaan innaga dee dhibaatooyin baaba inoo dheer nolosha, oo nolosha dee magaalooyinka suuqyada kala midna iyo sicir bararka. Waxay noo dheer in sharaftiinna lagu xadgudbo, in karaamadiinna lagu xadgudbo, inaa, maad aragtay, dadka cimaamadda idiin sida lagu xadgudbo. Marka waxaynu u baahannahay innagu dad badan oo innagaana waxay rabaan inaa dadka dagaal la geliyo. Anu adduunyada dagaal baan ugu necabahay. Maxaan u necabahay? Waxaan u necabahay dadkiinna, dumarkiinna iyo hooyooyinka halkaa fadhiya ilkaha ciyaalka ku wada sita, midkeenna qaxitaan ma qaadi karayo. Laakiin wax ka wanaagsan baan haysannaa oon ku saxaynaa, gacanteennaan haysannaa. Innagoo nabada ayaa kolba kii xumaada eryaynaa. Markaa waxa weeyaan garabkiinnaan nahay. Suuqaan diidayaa inay dhibaata ay ku soo korodho, laydin jiirjiidhaan diidayaa. Waan ka bixi doonaa, waayo waxaan islaa dadka warayso, laakiin waxaan arkaa inay buuq noqonayso. Buuqaasi meeradii waxay naga yeelayaan. Maad fahantay? Waan idin jecelahay, raalli baan idinku ahay. Waxaan jecelahay, maad aragtay, inaynu innagoo nabada qofkiinna xumeeyaan qabanno, aanaan qabanno. Waxaad og tihiin iminka waddadii halkaa bilaami lahayd 3 sannadood way dhismi lahayd. Muuse maalin walba caqabad buu ku ahaa. Salaadiintu 100 jeer bay kala hadleen. Annagu 13-kayaga xildhibaan wasiirka maaliyadda warqaddii ugu dambaysay isagoo ku fadhiya ayaanu tagno, ku nidhi: "Waryaahe, mashaariic magacyadoodu injineer yariisa yihiin oo maayarkii dhintay Xamar magaciisa ku baxaan baa magaalooyinka laga dhisaa. Waddadeeda maxaa loo hor istaagsan yahay?" Taa inuu kaasi bilaabaan ugu talagalnay. Hadday waddadaasi ay dhismato, Boorama magaalada ugu nolol fiican ee ugu weyn, ugu ballaaran bay noqonaysaa. Annaguna maalintaasaannu xiiqa iyo qaylada iska dayn doonaa markaad nolol fiican ku noolaataan, nabaddaad ilaalinaysaan. Wixii idin dhibayaan annagana dhibaya, wixii magaalada nabadgelyadeeda uu xumaynaya uuna dhibaya. Laakiin noqon mayna, farteennaa ku ciilbaxaynaa, ku ridayna. Walaalayaal, intaasaa inoo ballama. Anu waan idin jecelahay. Qofkii jeceli qofka nabadgelyada waxyeelo maaha, waa qofka fartiisa ku codaya maanta. Kuwa soo socda, dawladda soo socota, haddaan 100,000 oo cod sanduuqaa ku ridno, berri toole raganimaan kula xisaabtamaan helayaa. Codkiinnaa ku hadlayaan leehay, tolkay wuu soo codeeyey, 100,000 buu soo codeeyey, kaalayo noloshooda wax ka beddel, kaalayo kuraasooda wax ka beddel, kaalayo hagaaji baan odhanayaa. Dee gartayaan layga helna intaana intaas sameeyaa dee la yidhahdo. Ilaahay garabkiinna.